Ciidamada wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa maanta howlgallo ka fuliyey qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Saaka arooryadii hore ay ciidamada nabadgelyada wadooyinka ay ku waabariisteen gaadiidka kala duwan ee ka kala goosha caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay ka goynayeen bacaha loo yaqaano beer soosha. Hore ayay ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay warbaahinta u mariyeen wadayaasha baabuurta inay ka gooyaan beer soosha, bacaha madoobe lagu dhajiyo daaqadaha. Sidoo kale wadayaasha baabuurta basaska iskaga kala goosha caasimadda Hargeysa ayaa hore digniina loo siiyey inay ka furaan daahyada si ammaanka ay u sugaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Saaka arooryadii hore ayaa amaarin saaka arooryadii hore iyagoo amarkaasi fulinaya ee waxaad ku arkaysa wadooyinka iyagoo ka guraya bacaha loo yaqaano beer soosha, kana goynaya gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha caasimadda magaalada Hargeysa. Taliya qaybeedka aagga galbeed ee magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan iyo qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gaadiidku inuu isku wada jiro uu taagan yahay oo aanu shicib iyo dowlad kale lahayn oo awaamirta la siinayo oo ay diirayaan bacihii.
Shacbigu sidee bay soo dhaweeyeen arrintaas?
Shacbigu quruxda badan ee reer Somaliland aad iyo aad bay ugu farxeen. Waana arkaysaa dee siday u goynayaan iyo sida awaamirta u adeecayaan iyo sida waddada u taagan yihiin. Waad arkaysaa.
Markaa ma idinkaa gacmihiina kaga jaraya bacda beer social mise iyagaa u diraysaa mise shaqaale kalaa jiro oo ka goynaya?
Maya, shaqaale ma jiro. Ninka gaariga wata ayaa jaraya, isagaa jaraya. Annagu faraha la gelinayno, amar baanu siinaynaa. Ciidanku xataa ma taabanayo. Ciidanku wuxuu ilaalinayaa security-gooda iyo nabadgelyadoodu ilaalinaya. Waad arkaysaa gaari quraata inaanu qof dabadda kaga yimi aanu gelaynin, qofkii gaariga saarnaa iyo qofkii gaariga watay uunbaa bacda iska jaraya.
Ilaa hadda cid diiday ma jirta arrintaa ka hortimi?
Maya, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Wax alle waxna diiday shacbi weynaha reer Somaliland ee gaadiidka wata iyo kuwa saaranba, wax alle waxna diiday oo awoortaa nagaga hor yimid oo xitaa ciidanka huruufay ma jiraan. Si wanaagsan oo howlkarnimo ah oo dadnimo ah oo insaaniyad ah oo muxuu ahaayey waddan jacayl ah ayaa hawshaa loo wada gudanaya.
Shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhammaantood soo dhoweeyay gaadiidka dowladda iyo kuwa shacabkaba si isku mid ah ay uga guraan bacaha beer soosha. Shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa hadallada kala duwan ka yidhi arrintaasi. Sidoo kale waxay arrintani keentay inay wadooyinka magaalada Hargeysa ay noqdaan qaar jaam fara badan ku sameeyey, taasoo wadooyin fara badan ay saaka xidhnaayeen. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.